Magacaygu waa Zaynab Daawud Ismaaciil, head of diagnostic lab or medical laboratory departments in Golis University. Labkan waxaa ka baxaa ama lagu sameeyaa shaybaadho kala duwan. Especially waxaa si toosa u isticmaala ardayda medical laboratoryga, iyadoo ardayda kala duwan sida medicineka, public healthka, nursinguna iyaguna ay u isticmaalaan xiisadaha ay ku leeyihiin. Laakiin waxaa si toosa u isticmaala oo lagu train gareeya ardayda medical laboratoryga. Laboratoryga ama diagnostic labkan universitygu wuxuu kala leeyahay departments kala duwan. Departmentska kala duwan waxaa ugu horeeya in ardayga early aanu u bilowno laboratoryga ama shaybaarka inuu sameeyo testka, isagoo kasoo bilaabaya in samplekii soo qaado oo departmentka ugu horeeya la idhaahdo blood collection section. Markuu collectionkii soo dhameeyo, wuxuu u gudbayaa sectionska kale ee labku ka kooban yahay, sida inuu sameeyo shaybaadhada departmentka serologyga oo uu ku baadhayo dhammaan xanuunada lagu baadho serological test. Sidoo kale serological testka kala duwan ee lagu sameeyo. Sidoo kale waxay ku test gareeyaan ama ku sameeyaan testaska kala duwan departmentka medical, muxuu ahaa, clinical chemistry department. For that department iyagana waxay ku eegayaan xanuunada kala duwanaa ee lagu assess garaynayo, muxuu ahaa, in clinical chemistry, oo ay ka mid yihiin renal function test, ay ka mid yihiin liver function test, electrolytes, dhammaantood ay ku assess garaynayaan, muxuu ahaa inay diyaar ugu yihiin ardayda reagentadii kala duwanaa ama qalabkii kala duwanaa ay ku sameynayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah departmentada uu labkan Golis University Diagnostic Lab uu bixiyo departmentka serologyga, departmentka urine analysis test, oo iyaguna ay ku eegayaan urinta ama kaadida xanuunada kala duwan ee laga baadhayo, sida in urinta la eegayo colorkeeda oo wax weeyaan appearancegeeda la eegayo, oo wax weeyaan contentskeeda la eegayo, oo volumekeeda la eegayo as physically. Sidoo kale waxay baadhaa chemicalkeeda. Marka ugu dambeysana waxay ku eegayaan in the microscope, waxayna mariyaan saddexdaa process ee ah physically, chemically iyo microscope. Sidoo kale departmentka kale ee labku wax weeyaan sameeyo diagnostic lab in Golis University waxaa ka mid ah departmentka ay ku eegayaan all the parasitological tests, oo ay eegayaan parasiteda kala duwan waxa weeyaan stoolka laga baarayo ama waxa weeyaan laga helo, muxuu ahaa, environmentkeena badanaa laga helo, iyo sidoo kale qaar kale oo commercial slides lagu tusayo. For that, muxuu ahaa, parasitology section waxa weeyaan inahaasaan ku assess garaynaa. Sidoo kale shaybaadhada ugu waaweyn ama testaska ugu waaweyn ee labkan ardaydu ku samayn karaan waxaa ka mid ah departmentka hematology department, oo ah department aada u weyn oo la eegayo blood cells, unugyada dhiigga intay u kala baxaan. Hadday tahay inay eegaan oo ardaygu muhiim ay tahay inuu barto morphologyga ama precursor cellska normalka, oo uu barto WBC cellsku how many cell bay ka kooban yihiin, iyo hadhow toolana uu assess garaynayo abnormalitygiisii. Sidoo kale RBC cells bay baadhayaan. Sidoo kale waxay baadhayaan oo ay eegayaan type of anemia, iyo sidoo kale maxaa iska bedelaya shape of RBC haddii abnormality uu ku dhaco. Sidoo kale waxyaabaha la eegay waxaa ka mid ah plateletski, oo waxa weeyaan ay ku sameynayaan, muxuuha, shaqadii CBC-ga ardaydu si manual u sameeyaan oo microscope-kii ay ku sameynayaan countingkii tooska ahaa. Sidoo kale waxaa jirta department kale oo ah bacterial culture, oo waxa weeyaan markaan doonayna in bacteria ardaydu culture garayso ama ay beeraan, oo wax weeyaan sampleka intay soo qaadaan bacterial culturingka ku sameeyaan. Sidoo kale sensitivity test ay sameeyaan, oo wax weeyaan specific drug of choice-ka wax weeyaan ay diyaarin karaan.